Su-aashani waxaa la weydiiyey dhallinyarada ku nool Somaliland. 14 qofood ayaa la weydiiyey su-aashan, kulligoodana way garan waayeen. Haddaba ma laga yaabaa su-aashani in ay ka jawaabaan dhallinyarada ku nool Soomaaliya? Aan isla aragno su-aasha. Jawaab wacan.
Nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Gabadhii wuxuu ku yidhi, "Guriga nin ma joogaa?" Haabay ku tiri, laakiin wuu hurdaa. Waxay ku tiri, "Ii soo kici." Wuxuu ku yidhi, "Ii soo kici." Soo kicin maayo bay ku tiriyo, xaq buu igu leeyahay. Dabeetana wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Xaqu kugu leeyahay waa mid maxaya?" Waxay tihi, "Tii hooyada dhashay ayaa dhashay, aabbihiina wii qabaa." Marka waxaad ii sheegtaa adigu, ninkan guriga hurda iyo gabadha guriga loogu yimi maxay isu yihiin?
Toorta su-aasha garan baa saad u dhigtay, laakiin tii hooyadii baa dhashay baa tira ayaa dhashay. Tii hooy ayeedeed baa dhashay dee kowdhe. Ayeedeed baa dhashay, tii hooyadeed baa dhashay, haye, aabihiina way qabaa dee, mala awgeed baa qabaanu garan maayo su-aasha. Asalaamu calaykum, garan maayo anigu.
Aan ku soo dhaweynaya.
Waan ku dhahay walaal, mahadsanta.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Wuxuu yidhi, "Guriga nin ma joogaa?" Haabay ti, laakiin wuu hurdaa. Waxuu ku yidhi, "Ii soo toosi." Waxay tihi, "Kuuma soo toosinaya, xaq buu igu leeyahay." Marka waxay tihi, wuxuu ku yidhi, "Oo xaqa kugu leeyahay waa mid maxaya?" Waxay tihi, "Tii hooyada dhashay ayaa dhashay, aabbihiina wuu ii qabaa." Marka ninka hurdiya gabadha guriga loogu yimi maxay isu noqonayaan?
Maxay tiri? Tii hooyaday dhashay ayaa dhashay ninka, anna wuu i qabaa, aabbihii baa i qabaa. Tii hooyaday dhashay waxay noqonaysaa, it means uun waa inan walaashayo iga weyn ayaa dhashay, wuuna i qabaa. Dee caqligii ma gelayso, macquul maaha. Waayo ma inanay habaryar u tahay baa qaba haddii tii hooyadeed dhashay ay dhashay. Marka macquul maaha, macquul maaha.
Waan ku soo dhaweynaya.
Waan dhaway walaa, waan dhaway.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa, nin baa guri yimi, ninku gabadh buu ugu yimi. Wuxuu yidhi, "Guriga nin ma joogaa?" Haabay tiri, laakiin wuu hurdaa. Ii soo toosi buu ku yidhi. Waxay tihi, "Soo toosin maayo, xaq buu igu leeyahay." Oo xaqu kugu leeyahay waa mid maxaya buu ku yidhi. Waxay ku tiri, "Tii hooyaday dhashay ayaa dhashay, tii hooyaday dhashay baa dhashay, aabbihiina wii qabaa." Marka ninkan guriga hurda iyo gabadha bal waxay isku noqonayaan ii sheeg.
Wii qabaayaa. Bal igu yar celi halkaa. Inta yara dambe.
Waxaan ku yidhi su-aasha dadka may idinku adkaatay. Waxaan kugu idhi, nin baa guriga yimi, gabadh buu ugu yimi. Wuxuu yidhi, "Guriga nin muu joogaa?" Haabay tiri, wuu hurdaa. Wuxuu ku yidhi, "Ii soo kici." Waxay tiri, "Kuuma soo kicinayo, xaq buu igu leeyahay." Oo xaqa kugu leeyahay waa mid maxaya? Tii hooyaday dhashay ayaa dhashay, aabbihiina wii qabaa. Marka waxaan doonayaa bal ninka guriga loogu hurdee loogu yimi iyo gabadha waxay isku noqonayaan inaad ii sheegto.
Wallahi anigu inaad taa garan maayo. Taa ma garanayaan.
Horta waan ku soo dhaweynaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya anigu.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa, nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi.
Gabadh buu ugu yimi.
Gabadhii wuxuu ku yidhi, "Guriga nin ma joogaa?" Haabay ti, laakiin wuu hurdaa. Wuxuu yidhi, "Ii soo kici." Waxay tihi, "Kuuma soo kicinayo, xaq buu igu leeyahay." Oo xaq kugu leeyahay waa mid maxaya? Tii hooyaday dhashay baa dhashay, aabbihiina wuu qabaa. Marka waxaan doonayaa ninka guriga hurda iyo gabadha guriga loogu yimi waxay isku yihiin aad ii sheegto.
Tii hooyaday dhashay ayaa ninka dhashay bay tiri, soo maaha? Tii hooyaday dhashay. Markaa hooyadeed ma laba xaas bay lahayd? Dee haa, haadi tii hooyaday dhashay ayaa ninkan dhashay. Markaa labadani horta tan guriga furtay iyo dee tan kale waa hablowdaag baan u malaynayaa, soo maaha? Dee waa caynkaa baan u malaynayaa. Waad mahadsantahay adiguna. Waan isku dayay, laakiinse islaantu laba xaas bay lahayd baan u malaynayaa inaad.
Soo dhawow.
Waan soo dhawahay walaal, waan dhawahay.
Aad baan ugu faraxsanay adigoo gabadha inaad barnaamijkaygala soo qayb gashay. Su-aashan ku weydiinayana waxay tahay, nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Gabadha wuxuu weydiiyey, "Guriga nin ma jooga?" Haabay tiri, laakiin wuu hurdaa. Wuxuu ku yidhi, "Ma ii soo kicin kartaa? Ii soo kici," buu ku yidhi. "Maya, kuuma soo kicinaayo, xaq buu igu leeyahay." Oo xaqu kugu leeyahay waa mid maxaya? Tii hooyada dhashay ayaa dhashay, anigana aabbihii ayay qaba. Marka waxaan doonayaa adigu inaad ii sheegto bal ninkan guriga hurdo iyo gabadhan guriga lagu waxay isku yihiin.
Ninka guriga hurdo iyo gabadha laba waxbay isku yihiin. Mar waxay tidhi tii hooyaday dhashay baa dhashay oo habaryar bay u tahay, aabbihiina way qabaa. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inanka hooyadii inay dhimatay, iyada xigsiisan loo siiyey. Markaa labay u tahay, habaryar iyo aayay u tahay.
Wal waxaad ii sheegtaa, nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Waxa uu ku yidhi, "Guriga nin ma joogaa?" Haabay tiri. "Ii soo kici, ma ii soo kici," buu ku yidhi. Waxay ku tiri, "Kuuma soo kicinayo, xaq buu igu leeyahay." Markaa waxay tiri, wuxuu ku yidhi, "Xaqu kugu leeyahay mid maxaya?" Wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, tii hooyada dhashay baa dhashay, aabihiina wuu i qabaa. Marka adiga waxaan rabaa inaad ii sheegto ninka guriga hurda iyo gabadhu guriga lagu yimi waxay isku yihiin, adaan kaa rabaa.
Waa waxaan u malaynayaa waa ilmaabti baan u malaynayaa. Xaqan uu ku leeyahay xaggaas ka imanaya baan malaynaya, waa ilmaabti baan u malaynaya.
Waa ku soo dhaweynaya.
Sidoo kale.
Waxaad ii sheegtaa, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Gabadh markuu ugu yimi wuxuu ku yidhi, "Guriga nin ma jooga?" Haabay tiri, laakiin wuu hurdaa. Ii soo toosi. Kuuma soo toosinayo, xaq bii igu leeyahay. Markaa waxay tiri, oo xaqu kugu leeyahay waa maxay buu ku yidhi. Tii hooyaday dhashay ayaa dhashay, aabihiina wuu qabaa. Marka adiga waxaan kaa doonaya bal ninkan hurday iyo gabadhan waxay isku yihiin.
Waa waxaa isku yihiin abtibe ay isku yihiin baan filaya, qiyaasiisaan u fahmay su-aashaad weydiisay. Ninkan abtibu u yahay inanta oo way xishmaynaysaa, wiilkana waxaa dhashay iyada. Markaa dabcan waxaan filayaa su-aashaadu inay su-aashu inay saata baan filaya. Haa, inay isku abtiyiin baan filaya.
Waxaad ii sheegtaa, nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Waxa uu ku yidhi, "Guriga nin ma joogaa?" Haabay tiri, laakiin wuu hurdaa. Ii soo kici buu ku yidhi. Markaa waxay tiri, "Kuuma soo kicinaya, xaq bii igu leeyahay." Oo xaqu kugu leeyahay waa mid maxaya? Tii hooyada dhashay baa dhashay, aabihiina wuu qabaa. Marka adiga waxaan kaa doonayaa bal ninka guriga hurday iyo gabadha guriga loogu yimi maxay isku yihiin aad ii sheegto.
Ninka guriga loogu yimi.
Ninka guriga hurday iyo gabadha guriga loogu yimi maxay
Waxay isku yihiin laba hooyo wax kala dhalay, kala hooyaa ya ma garat. Marka waxay isku yihiin ilmaadaro kale.
Soo dhawow.
Waan soo dhaweeyay, walaalo.
Waay, su-aasheedu waxay tahay: nin baa guri yimi, gabadh gabadh buu ugu yimi. Wuxuu yidhi, "Guriga nin ma jooga?" Haa, laakiin wuu hurdaa. Waxay tiri, iisoo kici buu ku yidhi. Waxay ku tiri, "Kuuma soo kicinayo, xaq bii igu leeyahay." Xaqu kugu leeyahay waa mid maxay? Tii hooyada dhashay baa dhashay, aabihiina wuu qabaa. Waxaan doonaya bal labadaa shaqsi waxay isku inaad ii sheegto, ninka guriga hurday iyo gabadha.
Sheekadan oo kale sheekaan arkay weli maaha. Sheekadan sheekaan arkay ma waa sheeko cusub, sheekada ummadda fahansii.
Marka hore waxay tahay su-aashan ku weydiinayaa: nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Waxa uu ku yidhi, "Guriga nin ma jooga?" Haabay ti, laakiin wuu hurdaa. Ii soo kici. Kuma soo kicinaya, xaq bii igu leeyahay. Markaa waxa ku yidhi, oo xaqu kugu leeyahay mid maxay ah? Tii hooyada dhashay baa dhashay, aabihiina wuu qabaa. Marka waxaan doonaya bal ninka guriga hurdiya gabadha waxa isku inaad ii sheegto.
Waxa weeyaan su-aashaa markaan ka jawaabo, waxa weeyaan ninkan guriga imid iyo gabadhu xidhiidh baa ka dhexeeya. Markaa wakaa.
Su-aasheedu waxay tahay: nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Wuxuu ku guriga nin ma joogaa? Haabay ti, laakiin wuu hurdaa. Ii soo kici buu ku waxay tiri, kuma soo kicinayo, xaq bii igu leeyahay. Xaqu kugu leeyahay mid maxay ah? Tii hooyaday dhashay baa dhashay, aabihiina wuu qabaa. Marka adiga waxaan kaa rabaa bal inaad ii sheegto ninka guriga hurdaya gabadhu waxay isku yihiin.
Waxay isku yihiin indha adeer buu yahay.
Adeer buu yahay.
Haa.
Waxaad ii sheegtaa, nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Waxa uu ku yidhi, "Guriga nin ma joogaa?" Haabay tiri, wuu hurdaa. Wuxuu yidhi, ii soo kici. Tiri, kuma soo kicinay, xaq bii igu leeyahay. Xaqu kugu leeyahay mid maxay ah? Tii hooyaday dhashay baa dhashay, aabihiina wuu i qabaa. Marka waxaan doonayaa adigu inaad ii sheegto ninka guriga hurda iyo gabadha waxay isku yihiin.
Ninkaa gabdhuu diiday waa ninkeedii baan odhan lahaa anigu. Waa ninkeedii de, yacni maadaama guriga hurdadeeduna ay jirto, waxaan soo anigu waa ninkeedii un gabdhaas. Adaa mudan.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Wuxuu ku yidhi, "Guriga nin ma joogaa?" Haa, laakiin wuu hurdaa. Ii soo kici. Kuuma soo kicinayo, xaq bii igu leeyahay. Xaqu kugu leeyahay mid maxaya? Tii hooyada dhashay baa dhashay, aabihiina wuu i qabaa. Adiga waxaan kaa rabaa marka inaad ii sheegto ninkan guriga hurdiya gabadha waxay isku yihiin.
Waxay isku yihiin dee abti buu yahay. Haa.
Soo dhawow.
Ayuu ku maqlaada.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: nin baa guri yimi, gabadh buu ugu yimi. Waxa guriga nin ma joogaa? Haabay ti, laakiin wuu hurdaa. Ii soo kici buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, kuma soo kicinay, xaq bii igu leeyahay. Xaqu kugu leeyahay mid maxay ah? Tii hooyada dhashay baa dhashay, aabihiina wuu i qabaa. Marka waxaan doonaya bal adigu inaad ii sheegto ninka guriga hurdiya gabadha waxay isku yihiin.
Tii hooyaday dhashay ayaa dhashay, aabbihiina wii qabaa. Dee waa habartii tan hooyadii dhashay, iyada dhashay, hooyada iyaa dhashay, iyadana waa walaalo, waa habartii, waana aayadeed, kana waa aabbihii. Haye, marka waa wuu dumaalay, hooyadeed buu qabaa, wuxuu qabaa habartii buu qabaa. Dee habartiina waa hooyadii.